Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waxaana warka idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allaha awoodale uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo muddo 23 sano kadib gaaray Soomaaliya, islamarkaana magaalada Muqdisho kulamo kula qaatay madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran uu horkacayo wasiirka horumarinta iyo ganacsiga dowladda Denmark. Dibadbaxaad uu ballaaran oo looga soo horjeedo dhibaatada iyo tacadiyada Yuhuudda ay ku hayaan shacabka reer Filistiin oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil oo ku eedeysay xukuumadda Somaliland inay wax ka qaban weyday adeegyadii aasaasiga ah ee nolosha shacabka Somaliland. Qodobada kale aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya dowladda Ingiriiska oo ogolaatay inay ciidamo u direyso waqooyiga dalka Ciraaq. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena ugu door karoonaa goordhow. Qodobada iyo kuwo kale oo fara badan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta aynu warkeena ku guda jirno, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.